Munaasabadan oo ahayd mid xadhig lagaga jirayay biriishka cusub ee xaafadda Cali Rooble ee degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, waxaana biriishkani noqon doonaa mid isku xidhi doona xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadii xadhigga lagaga jirayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana biriishkan hirgelisay Marwe Faadimo Xaaji Muuse Ducaale. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Geljir, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshihii ku yimi dhismaha biriishkan.
Sidaasaan ku banaynay runtii, oon cagafta ku gelinay dayrkii iyo maaragtay garanwaagii iyo dhirtii maaragtay halkan ku jiray aanu ku banaynay. Isla daqiiqadiiba waxaa la dhigay biriishkii baa maaragtay ciiddii iyo dhagaxii iyo maaragtay hawshiisii la bilaabay. Muddo 2 bilooda buu socday. Alxamdulilah, aad iyo aad bay Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dawladda saa ula shaqeeyaan. Ilaalinta biriishkana waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa xaafadaha eriyada u dhow biriishada noocan oo kale waxaa dhacda inay xashiishka dul keenaan oo dabqabsado oo deedna biriishku nuglaado. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa dadweynaha inay xashiishkana ku haystaan xaafadahooda oo aanay biriishada iyo meelaha laagaha kan iyo mid kaleba aanay ku shubin.
Xildhibaan Xaaji Muuse Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo guddida horumarinta degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa tilmaamay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku garab taagan yihiin qorshe kasta oo lagu horumarinayo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Sidaa laga dhawaajina, biriishkan waa kii saddexaad maaha, waa kii afraad ee aanu samayno xaafadda laga sameeyo. Dowladda hoosena marbay cid joogtayba waanu wada shaqaynay iyo waxaa naga dhexeeya muxuu aha howlkarnimo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Nimankaa guddida waa niman isxilqaamay, waa niman howlkara. Biriishkani waa ama gabadh muxsanada ha keentaa ama iyagoo ha ururiyaan, waa biriish ku tabcaan ee aan annaguna kala qayb qaadano local ahaan. Waa kii saddexaad. Drainage-ka arkasaan intuu dherarka leegyahay iyagaa dhisay. Nimankaa guddidii xaafadda qayb lixaadle bay ka yihiin.
War baldadow, idinkuna wax bixiya oo laamiyada wax ku darsada oo bariishyada wax ku darsada oo masaajidyadii wax ku darsada. Annagu ka dawlad hoose ahaan wax walba diyaar baanu nahay.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay inuu biriijkani ka mid yahay qorshayaasha lagu horumarinayo degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro bixisatay lacagtaa. Waxay la mid tahay inay dee masaajid dhistay. Waddadaa ummaddaas oo dhani ay marayso waxa weeye qof ehlu khayr oo gartay. Annana waa u ducaynaynaa, annagana qayb bay naga furatay shaqadii. Annaga waa naga diyaare, contributionkii 40%kii baa laydinka doonayaa, soo dhammaystira. Axmed Dhagax baanu gelaynaa, deedna idinkaa ku xiga, yaa laydinka waayin. Waa bakay ka baxdaa, waa bakay la qalayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Marka ugu horreysa, sidaa loogu duceeyey inantaa la baxday waqafka, waddadani waa waqaf jaariya oo la marayo ilaa iyo inta ay dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu wax khayr badan oo ay ku farxdo ugu bedelo iyada iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo carruurteeda iyo dhammaantood. Runtii dadweynaha iyo dowladdu hadday iskaashadaan, horumar ballaadhan baynu samaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jiray biriijkan cusub, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Cabdilaahi Geljire iyo Marwe Faadimo Xaaji Muuse Ducaale. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.